Dhaartay baanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel walba iyo si walbood noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaaban uga hadlayno gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo duulistii hawada ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa haatan ila joogay isuduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Shabeellada Dhexe, Xasan Cali Cadle. Ugu horeyn nooga warbixisaa xaaladda gaadiidleyda ee gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama burbur badan uu soo gaadhay taniyo markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka baxday meesha. Bal sida ay waddooyinku yihiin iyo hadda howlaha wasaaraddu halka ay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa telefishinka Bulsha TV. Markaan ka hadlo ee waddooyinka Shabeellaha Dhexe, aad ay u burbursan yihiin. Ilaa dowladdii dhexe wax dayactira ma helin. Magaalada caasimadda ah iyo xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxay jiraan 90 kilomitir. Jidkoodana aad ayuu jidka u burbursan yahay. Waxaan ku dadaalnay in aan ola kambaniyaal aan geyno, ilaa haddana wax ka qabto male, laakiin haddana kama quusanayno. Dhinaca kale ee xarunta ee wasaaradda gaadiidka ee gobolka waxaa la furay bishii Diseembar 20-keedii 2014-kii. Ilaa haddana way shaqeynaysaa. Waxay jirtay laysiman, waxay jirtay taargooyin, waxay samaysay diiwaangelin ama tirakoob gaadiidka ah. Insha Allahu tacaala wixii dhimanna waa ku dadaali doonaa.
Waan gartay, mudane isuduwe. Waxaa jirtay in aad muddooyinkan dambe aada wadeen ee diiwaangelin la xidhiidha dhinaca gaadiidka. Bal hawshaasi halkee hadda maraysaa?
Hawshaas meel fiicanay mare. Heer degmo ilaa heer gobol ayaan u diiwaan gelinay. Ilaa hadda heer degmo waxaan diiwaan gelinay 480 gaadiidka kala duwana. Haddana waxaan ku dadaalaynaa inaan airportka aan dhaqaajino haddii Ilaahay idmo.
Airportku waa ka Jowhar baan u fahmay.
Airportka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar.
Waan gartay. Arrintan waddooyinka burbursan iyo arrimahaas ma kala hadashay ee wasaaradda gaadiidka, oo maadaama ood u qaabilsan tahay gobolka Shabeellada Dhexe, maxaase natiija ood ka gaadheen inaad dib u dhis ku samaysaan waddooyinka iyo airportka magaalada Jowhar?
Wala arrintaas waxaan kala hadalnay wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Processkeedana waa socdaa. Dhowaanna waxaan rajeynayaa in wax uun laga qabto waddadaas burbursan.
Waan gartay. Bal dadka hadda gaadiidleydii waxa ay aada uga cabanayeen waddooyinka oo burbursan iyo hadda roobabka oo ka da'aya. Bal cabashadaas hadda markay idiin soo gudbiyeen, maxaad ugu jawaabtay?
Wallaahi dayactir aan badnayn ayaa maamulka gobolka sameeyey, laakiin waxaa jira barnaamij aan wasaaradda gaadiidka annaga wakiilka u ahay gobolka iyo wasaaradda howlaha guud ay isla wadaan. Kaasaa waxaan rajaynayaa inay wax ka soo baxaan insha Allah.
Waan gartay. Gaadiidleyda wax canshuura lagama qaada miyaa ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar?
Cashuur waa laga qaadaa, laakiin taas waa mid maamul oo maamulka uu qaado. Isagana wixii karaamkiisa ah waa dadaalay ka maamul gobol ahaan, laakiin annaga cashuurta ma qaabilsanin. Waxaan nahay wasaarad gaadiid, sida airportka iyo wadooyinka iyo waxaasan qaabilsanaa, leysinka iyo taarkada. Ayadana wixii karaamkeena aan qaban karno oo qaban doonaa bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waan gartay. Ma ku dhiirigelisay oo ma kala hadasheen dadka ganacsatada ah ee ku dhaqan magaalada Jowhar iyo dadka deganba gobolka Shabeellada Dhexe inay ka qayb qaataan wadooyinka la dhisayo iyo in arrimahaas ma ku dhiirigeliseen?
Arrimahaas waan ku dadaalnay. Waxaa jira kormeer bishii afraad aan ku maray degmada Balcad, Jowhar, Mahadaay, degmooyinkaas oo degmooyinka ugu resourciga badan gobolka, kuna fadhiya waddada laamiga ah, ayaa waxaan ka dhaadhiciyey inay maxay ahayd ayaga jidka maadaama uu dhex maro ayaga ay jidkaas ay wixii karaamkooda ay ka dayactiraan, liannahu 1934-tii Talyaaniga ayaa sameeyey waddadaas. Laga soo bilaabo ilaa maxay ahayd Kismaayo ilaa Lawyacadda ayay isu martaa. Marka xilligaas waxaa lagu sameeyey dhalinyaro Soomaaliyeed iyo owr macnaha ama owrta oo la rarto, macnaha dhagax lagu qaaday.
Marka baldoosar ma jirin, saamabaala ma jirin, caterpillar ma jirin, ruula ma jirin, iska roga ma jirin. Marka hadda oo adduunyada ay hormartay, maadaama markii hore lagu sameeyey dhalinyaradii markaas Soomaaliyeed oo waddada hareerteeda deganay, haddoo shaksi keligiisa aad arkaysa shan baldoosar uu leeyahay, in ayaga ay waxooda samaystaan waa ku aabulay, wayna naga qaateen, welina waa noo socdaa hawshaas.
Waan gartay Isduwa, waxaan rabaayoo kale inaan ku weydiiyo, webiga Shabeelle wuxuu maraa gobolka Shabeellada Dhexe, bal webigaasi waxaa laga cabsi qabaa haatan inuu fatahaadyo badan geysto. Bal arrintaas dadka degan maxaa gurmudahoo aad samayseen oo aad uga hortagaysaan webiga fatahaadiisa?
Wallaahi maamulka gobolka ayaa arrintaas aad ugu dadaalay. Gaar ahaan waxaan u baaqayaa hay-adaha samafalka, kuwa maxalliga ah iyo kuwa internationalkaba ah, in fatahaadda webigaas ay ka qayb qaataan, maadaama uu baabi'iyey dhulbeereed iyo maxay ahayd tuulooyin, magaaladiina oo hareeraha uu ka soo istaagay. Fatahaaddaas aad bay dhibaato ugu haysaa gobolka. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha samafalka ah inay arrintaas ay gurmad la soo gaaraan, maadaama xilligii fatahaadaha ee dhamay jiray lagu guda jiro.
Waan gartay. Haatan waxaad ku sugan tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaa safarkaaga uu la xidhiidhay haatan aad halkan aad ku joogto?
Safarkayga wuxuu la xiriiray inaan imaado xaruntii dhexe ee wasaaradda si aan report uga siiyo howlihii aniga aan xagga ka qabtay, sida tiraboorka gaadiidka iyo airportka iyo maxay ahayd arrimihiisii aan rabnay inaan dhaqaajino. Sidaas ayaan Xamar u imid.
Waan gartay. Ugu dambeyn, dadka ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, haddii ay qurba joog yihiin iyo haddii ay waddanka ku sugan yihiin, maxaad ugu baaqi lahayd ugu dambeyn?
Waxaan ugu baaqayaa qurba joogta ee gobolka Shabeellaha Dhexe inay ayaga waddankooda maalgashadaan, waddankooda dhistaan, nin walba asaa waddankiisa dhisto. Waxaan ugu baaqayaa inay ayaga, waxaa la yidhi dharaan dharkaaga ahayn dhaxankaama celiyo. Qurba joogta meeshay ku dhasheen waa gobolka Shabeellaha Dhexe, meeshay kasoo jeedaan waa gobolka Shabeellaha Dhexe, meesha waalidkooda joogo waa gobolka Shabeellaha Dhexe, meesha qaraabadooda joogto waa gobolka Shabeellaha Dhexe. Inay gobolkooda dhistaan ugu baaqayaa. Waa gobol barwaaqo ah, waa gobol resource leh, waa gobol wanaagsan, waa gobol lagu faani karo, lagu xaraqoo karo. Dad aada isu jecel baa degan oo walaalo ah oo culture iyo hiddo iyo dhaqan wanaagsan leh. Inay gobolkooda maalgashadaan ayaan ugu baaqayaa qurba joogta kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dowladda Somaliland xiriga ay kula kacday fanaaniinta Soomaaliyeed ee Hargeyso ee lagu xirxiray. Waxaan ugu baaqayaa fanaanka qabiil ma laha, in la sii daayo ayaan ugu baaqayaa fanaaniintaas meeshaas lagu xirxiray. Aad iyo aadaan uga xumahay. Waxaan ugu baaqayaa in xukuumadda Somaliland ay sii dayso kooxdaas oo fanaaniinta ah oo meeshaas lagu xirxiray, xorriyadoodana loo soo celiyo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa isuduwaha wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada gobolka Shabeellada Dhexe oo waraysi gaara siinaya xafiiska TV-ga Bulsha ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa isuduwaha. Isuduwa, aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan, weli Faradheere.
Wadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii aan la yeelanay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo duulistii hawada gobolka Shabeellada Dhexe, Xasan Cali Caadle, oo marti noogu ahaa barnaamijkan. Aan mar kale ku kulmi doono, waa dhammaan bahda Bulsha TV oo idinkaga tegaysa sidaas iyo nabadgeliyo. Barnaamijkanna waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere.
Huraya. Waddani dhaartay baanahay, dhulka aynu leenahay waan ku dhaadanayaayo, dhiga wa huraya. Dhaxalkii awowgay dhurwaayadu cunaayaan kama dhumanaaye, waan ka dhiidhiyaaye. Dhaxalkii awowgay dhurwaayadu cunaayaan kama dhumanaaye.